Danjiraha Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha dalkaasi ku yaala, waxaana uu kala hadlay arrimo ay ka midka yihiin ka qayb qaadashada gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo horumarka dalka Soomaaliya ka socda. Wariyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, ayaa warkan inoo soo diray.
Xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha Malik Sacuud, Amiir Naif iyo Imaamul Islaamiya ee magaalada Riyaad, iyadoo danjiraha dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ku-xigeenka danjiraha, howlwadeenada safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad iyo martisharaf kale oo ay goobjoog ka hayeen xafladaasi oo lagu qabtay magaalada Riyaad. Haddaba xafladaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay danjiraha dowladda Soomaaliya uu fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Daahir Maxamuud Geli, oo ka warramay arrimo dhowr ah oo igu horeyso sida loogu baahan yahay in ardaydaasi ay ugu dadaalaan horumarinta waxbarashada, islamarkaana ay maanka ku hayaan inay yihiin hogaamiyaashii mustaqbalka ee dalka Soomaaliya.
Oo la yaqaano macnaha annaga waa lagu amrina mahay, laakiin masawirka la yaqaano waa inaan baaba'sannahay, waa inaan tacbaansannahay, waa inaan dirirsannahay, waa inaan dowlad noqon la'nahay. Masawirka laga gado amba gadmay waa masawirkaas, laakiin masawirka annaga aan rabno oo jiro, idinkaa la idinka rabo inaad maantana ku ololeysaan, berritana aad meel marisaan ama aad dhamaystirtaan. Meel allaa waxba ka bilaabi doontaan waxa uu yahay inaan nahay dadkii ugu horreeyey ee iyagu inta diriro dowladdoodii si wada hadal ah, wada tashi ah, suturid ah kusoo dhacsaday.
Haddaba waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay ku-xigeenka danjiraha, Mudane Saalim Macow Nuur.
Runtii waxaad tihiin mustaqbalkii beri, dadkii oo berito mataqaanaa hogaanka dalka gacanta ku dhiga lahaa ayaa tihiin. Nisbada oo dhallinyarada hadda mataqaanaa tacdaad sukaan markii loo fiiriyo waxay yihiin, maxaa la dhahdaa, ilaa 70% ayaa lagu qiyaasayaa.
Haddaba gabagabada xafladaasi ka hor waxaa halkaasi ka hadallo warbixin ah ka soo jeediyey guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha Malik Sacuud iyo Imaam Alislaamiya, Maxamed Barre Cali iyo Cabdullaahi Xasan Macalin.
Wuxuuna astaan u yahay dadaalka uu Danjire Daahir ugu jiro daryeelka iyo ka warhaynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka degan. Tirada ardayda jaamacaddaasi waxay gaadhaysaa 33 arday.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii annagu uma aanan teginin oo sababkeeda maanan lahayn, laakiin iyagaa noola yimi, isla markaana kulankan ardayda u qabtay.
Haddaba xafladaasi waxaa si wadajir usoo qaban qaabiyey qeybta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad ee hormuudka ah Mudane Cabdullaahi Macalin oo ah xogayaha saddexaad ee safaaradda iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo wax ka dhigta jaamacadda Amiir Naif. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.